Tan iyo maalinimadii shalay waxaa magaalada Hargeysa ka socday shirweynihii afraad ee xidhiidhka kubadda cagta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo qayb galeen ergooyin matalayay kooxaha ka dhisan gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ergooyinkan kasoo qayb galay ayay tiradoodu ahayd 61 ergey. Maanta oo ah maalintii labaad waxaa lagu doortay shan xubnood oo kale ah gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo saddex xubnood oo ah xubnaha fulinta xidhiidhka kubadda cagta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeynba waxaa sharaxay hanaanka doorashadu u dhacayso gudoomiyaha shirgudoonka.
Waxaan filayaa waxay gaadhay maalintii labaad oo ah maalintii aynu codeynay musharaxiinta kala duwan ee buuxiyey shuruudihii kala duwanaa ee wasaaradda dhalinyarta ciyaaruhu ay doonaysay, foomamkii soo buuxiyey, araajadoodii soo gudbiyey. Markaa runtii waxaan akhriyi doonaa xeerka doorashada looga baahan yahay. Waxaan u samayn doonaa bakhtiyaar nasiib baynu u samayn doonaa musharaxiinta, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo saddexda xubnood oo kale, siday u kala horeynayaan iyo khudbadday jeedinayaan. Waxaanu samayn doonaa, haddii laha yidhaahdo, khudbadda barnaamijka musharaxa ee bartan ka dhegeysan doonaa. Waxba nus saaco oo bixi mayno, waxaan jecelnahay inaan hawsha iska wada dhammayno.
Intaas kadib waxay ergooyinkii shirweynaha afraad ee xidhiidhka kubadda cagta dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorteen shan xubnood oo kale ah gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo saddex xubnood oo fulin ah. Waxaana gudoomiyaha loo doortay Fu'aad Axmed Cali, halka gudoomiye ku-xigeenna loo doortay Khadar Xuseen Jaamac Khadar Jiilaal. Gunaanadkii shirkani waxaa warbaahinta dareenkooda la wadaagay xubnaha loo doortay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa codbixiyayaashii, runtii dadkii safarada dhaadheer ka soo galay, dadkii runtii safarada qaar baa 2 cisho soo socdeen si ay codkooda maanta ugu hubsadaan. Waana markii ugu horreysay ee taariikhda dalka dad tirada intaa leeg dalka oo dhan ay runtii isaga yimaadaan, iyagoo dhisanaya xidhiidh u dhigma xidhiidhada runtii adduunka ka jira, buuxiyey shuruudaha iyo shuruucda caalamka u degsan, CAF iyo CECAFA iyo FIFAba. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Dadaalkayagu waa inaanu xidhiidhkan runtii aanu kor u qaadno. Waxyaabo badan baa noo qorshaysan. Haddaan qorshayaashii dee aad weydiiseen oo kale, runtii waddankan inuu yeesho national team oo kale waa wax muddo inaga maqnaa. In horyaallo runtii kala duwan oo qaarna degaan qaarna koraan waa wax inaga maqnaa. Waxaynu ognahay lix guddoomiye ayaa soo maray. Lixdaa guddoomiye 20kii sane u dambeeye la doortay. Runtii waa markii ugu horreysay ee guddi noocan oo dalka oo dhan ka kooban oo shan xubnooda la doorto.
Horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha iskuulka keenay halkan ilaa Baran ilaa Salal, ergada ka timi iyagoo nabad qaba Ilahay iskuulkaa keenay. Aad baan u salaamayaa cid kastoo ka timi gobollada Somaliland o dhan iyo degmaba, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo heerka koowaadba. Waxaan xagga ka salaamaya wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, Boos Mire, oo isna aan aad iyo aad ugu hambalyaynayo hawsha fiican u qabtay ee aan hore loo qaban in gobollada Somaliland oo dhan iyo ka qayb galaan. Taa marka laga yimaado, waxaan bartan ugu bogaadinaya iyagana dadkii codeeyey, dadkaan codaynba, dadkii noo codeeyey iyo dadkii aan noo codaynba, oon iyagana leenahay kuwii noo codeeyena waa mahadsantiin, kuwaan noo codayna waan u hambalyaynaa sida fiican ee quruxda badan leh ay mar walba niyaddooda iyo qalbigooda ugu jirto inay ka soo qayb galaan ay soo haleeli waayeen. Waxaanan leeyahay qoladii nala sharaxdaydna maynaa kala tegin, waa dad wada shaqaynaynay. Isboortigu waxa weeyaan waa meel quraata Somaliland ayuu ku wada fadhiyaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, guddoomiye xigeenkiina waa sharaxnaaba, waxaynu nahay dad in badan kusoo wada jiray ciyaaraha oo aan kala maarmayn oo in badan kusoo wada jiray. Waana fiicantii haddaa ka sara tanaasuseen sida fiicana quruxda badan leh aa uga tanaasuseenna, waan idiin hambalyaynaynaa, mana kala tegayno, waana wada shaqaynaynaa, annagaana idiin imanayno, idiin yeedhayna. Waxaana leeyahay Somaliland maanta waxay noqotay Somaliland gobol to gobol ay xidhiirhkeedu ka dhammaystiran yahay. Waana hambalyaynayaa dadkii sidaa ugu codeeyey.
Waxaase xusud mudan inaanay shirkan ka soo qayb gelin xubnihii la tartamayey xubnahan maanta la doortay, waxayna sheegeen inaan lagu kalsoonaan karin hanaanka doorashadu u socoto, islamarkaana waxay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ku eedeeyeen inay mas-uuliyiintan la doortay dabada ka riixaysay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.